Nin ayaa waxa uu toogtay lix qof oo ka tirsan qoyskiisa oo ay ku jiraan labadiisa waalid. Toogashada ayaa waxay ka dhacday magaalada Rot am See oo ku taalla Koonfur galbeed Jarmalka. Sidaasi waxaa sheegay booliska deegaankaasi. 26 jirkan ayaa adeegyada gargaarka degdega ah u yeeray xilliga qadaha, isagoona u sheegay inuu maqaaxida ku dhex toogtay dhowr qof. Ninkan ayaa haystay qori sharciyeysan waana la xiray. Waxaana meydadka oo ka koobnaa saddex rag ah iyo saddex dumar ah laga helay gudaha maqaaxida, waxayna da'doodu u dhaxaysay 36 ilaa iyo 69 sano, sida ay sheegeen booliska gobolka. Waxaa sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay laba qof oo kale oo isla qoyska ka tirsan, kuwaas oo mid ka mid ah dhaawaciisu halis yahay. Ninka toogashada geystay ayay sidoo kale boolisku sheegeen inuu u hanjabay laba dhalinyaro ah oo ka tirsan qoyskiisa, balse wiilashu haatan way bad qabaan, waxaana la aaminsan yahay in toogashada ay la xiriirto khilaaf qoys. Booliska ayaa haatan ku howlan inay ogaadaan sababta dhabta ah ee ka dambeysa toogashada, mana cadda in qof kale uu ku lug lahaa toogashadaasi. Toogashada ayaa waxay dhacday abaare 12:45 xilliga deegaankaasi.